Aan ku bilownay, waxaa xalay magaalada London xanuunka COVID-19 uu geeriyooday laxamiiste Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi. Xudaydi oo loo yaqaanay amaba lagu naanaysi jiray Boqorkii Cuudka ayaa ay da'diisu ahayd 92 sano. Haddaba wariyahayaga magaalada Muqdisho, Saynab Abuukar Maxamed, ayaa la hadashay qaar ka mid a fanaaniinta Soomaalida ee halkaasi ku sugan, islamarkaana warbixinta nooga soo diyaarisay.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada London ku geeriyooday abwaan fanaan laxamiiste Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi oo lagu magacaabi jiray Boqorka Cuudka, maadaama uu ku xeel dheeraa tumidda kabanka amaba garaacidiisa. Geerida abwaanka ayaa waxa ay si weyn u taabatay qeybaha kala duwan ee bahda fanka Soomaaliyeed, waxaana ay ka warbixiyeen taariikhdii iyo waxyaabihii ay ku xusuustaan. Abwaan Cabdidhuux Yuusuf oo ka tirsan rugcadaaga fanka Soomaaliyeed ayaa si kooban ugu hadlay taariikhdii uu fanka ku lahaa Allaha u naxariistay Axmed Ismaaciil Xudeydi.
Allaha u naxariiste e, meeshaan wax lagu soo koobi kara ma aha. Abwaan buu ahaa, heese sameeya, laxan sameeya, kamantuma, aabbihii kamanka ayuu ahaa oo meel uu yimaado cid kale kaman kama dhawaajin karinba. Ilaahayga casawajallaahi ha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leennahay. Naf waliba mowdka way dhadhaminaysaa. Waxaan leennahay taariikhduu fanka ku lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeedba way tabaysaa. Taariikh nool buu ahaa. Dadka maanta hadda jooga abwaaninta ninka ugu da'da weyn buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo jannadii firdowsahayd uu geeyo. Ummadda Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed, awlaaddiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii, waxaan leennahay samir iyo iimaan oo annagu aan ku jirna Allaha naga siiyo. Hobollada Waaberi si gaar ah ayaan leennahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Fanaaniinta Soomaaliyeed oo idil sidoo kale waa tacsi guud, ummadda Soomaaliyeedna sidoo kale. Fankiisuna kama sheekayn karno.
Sidoo kale Maxamed Xasan Barrow oo ka mid ah fanaaniintii hobolada Waaberi ayaa ka warbixiyey waxyaabaha lagu xusuusan karo marxuumka, isagoo tilmaamay in uu sameeyey heeso badan oo wadani iyo jaceyl isugu jira.
Xusuustiisa ama taariikhdiisa lama soo koobi karo, laakiin wadaniyadda markaan eegno, waagii xorriyadda, heesaha asaga calaamada u ahaa ee Maandeeq ay qaaday waxaa ka mid ahaa "Owda magacaaga, haybsa calankaaga, soo anaan raaco, haybsa calankaaga." Marka lama soo koobi karo wadani, abwaan wadani ah oo taariikh ku leh dalka Soomaaliya, siiba kabanka cuudka. Wuxuu ahaa aabbihii cuudka, aabbihii kabanka. Marka Xudaydii maanta taariikhdiisa waa la gelaya haddii la yidhaahdo, wax intaa lagu soo dhammayn kara ma aha. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay u ducayso maanta, Ilaahina ha u naxariisto ilmihiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo idil iyo fanaaniinta qaranka Waa Beri waa ugu tacsiyeynayaa. Anuu magacooda ku hadlaya ayaan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeynayaa.
Allaha u naxariistay Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi waxa uu ku dhashay magaalada Berbera 1928-kii, waxaana uu jiray 92 sano. Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi ayaa fanka kusoo biiray isagoo ay da-diisu tahay 18 sano. Waxa uuna dhalinyaronimadiisii kusoo qaatay kuna soo barbaaray magaalada Cadan ee dalka Yemen, halkaasoo uu kaga qayb galay tartan dhanka fanka ah oo uu guul weyn kasoo hooyey ka hor inta uusan usoo tallaabin Soomaaliya, sida ay tilmaamtay Faadumo Cali Nakruuma oo ka mid ah fanaaniinta hobolada Waaberi.
Taariikh horaan bartay. Xudeydi wuxuu ahaa aabbahayo, aabbihii fanku, aabbayaasha oday ka mid wuxuu ahaa. Wuxuu ahaa nin laxamada sameeya, heesaha sameeya, alifaa ah, mulaxan ah, nin wax ka matala buu ahaa. Wuxuu ahaa aabbe fanka Soomaaliyeed lagu xasuusto. Xudeydi kabanka markuu gacanta qaado, nin walba uu ka daba inuu asagu garaaca maayo, lama garaaci jirin. Waxaa xusuustiisa ugu weyn ay ahayd markuu Cadan ka yimid, markuu Cadan ka soo galay ayuu walaalkiis oo Cadan joogay, asagoo reer Cadmeed buu waagii hore ahaa, adigu 60-kii iyo 64-tii meelahaas uu yimid. Markaasuu wuxuu qaaday hees la yidhaahdo, walaalkiisa yaa aad ugu muusanaabay inay xagga uu ku noqdo. Markaasuu yidhi ku noqon maayo, laakiin wuxuu u tiriyay hees la yidhaahdo "Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaalo ah, Arrintii timaadaba iska kaashanayo isla ooda arige aqalkee dhabarkii adoogay kii laga abuuro uur hooyeeyo. Waxay ahayd halayska markii hoose hore oon anagu fankan ku soo beernay, weligii aan ku naqaanay Xudeydi uur hooyaa la dhihi jiray. Heestaa uu ku soo baxay oo yacni uu walaalkii ku xasuusan jiray. Xudeydi ma ilaabi karno taariikhdiisii. Aabbahay oo naga dhintay, aabbahaygii dhalay ma aabbihii igu xigay buu ahaa.
Sidoo kale Khadiijo Maxamed Muuse, Khadiijo Ceere Gaabo, oo ka tirsan hablihii barisimaadka ay soo wada shaqeeyeen Xudeydi, dhowr bil ka horna isugu dambeysay London, ayaa VOA ugu warantay sida ay u taabatay geerida abwaanka.
Ayaamahan soo baxayey ayaan 2 bilood 3 bilood ka hor baan iigu dambeysay aragtidiisa London. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa geeri xanuun badan, laakiin wixii dee Ilaahay maalinkan maanta ku amro inuu ku amro waa ku amranahay, waana wakhtigiisii waana maalintiisii. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, kulli nafsi daaqata mowt baan leeyahay. Walaalkay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Wax kaloo aanu qaban karna ma jirto, waa inaan walaalkeenu ducayno, waayo qofku hadduu dhinto wuxuu kaaga baahan yahay duco uun. Ilaahay buu u tegay, Ilaahay buuna u noolaa.
Abwaan Xudeydi oo ahaa rugcadaa dhinaca fanka iyo muusiga ah ayaa waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta waaweyn ee doorka weyn ku lahaa fanka Soomaaliyeed, sida uu sharaxayo Xuseen Cilmi Cali Ota Dheere oo ka mid ahaa kooxdii waxbarashada Iftiin.
Wuxuu ahaa runtii aabbihii kabanka, ninkii ugu horreeya kaban garaaca inuu aniga ila ahaa. Wuxuuna ahaa nin aad iyo aad fanka ugu dhundaloolo. Markii ugu dambeysay wuxuu ku fakarayeyba in maarkinuu fankii dhintay inuu soo nooleeyo. Macalimiinbu wuxuu ahaa dhallinyaro yaryaro uu kabanka bari jiray, laakiin macalinkoodii waa ka dhintay, laakiin tiirka ka weyne ka baxay waa kasii weyn. Anigu waxaan ku talin lahaa oon dhihi lahaa Xudeydii, maadaama uu ahaa aabbihii kabanka, kabankiisii caa'iladda haysa ama dadka haya inay noo keenaan si aan tiyaatarka u surno oo loogu xusuusto. Wasalaamu calaykum.
Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay geerida ku timid Allaha u naxariistay Abwaan Xudeydi oo ka mid ahaa hobolada qaranka ee Waaberi oo xanuunka korona ugu geeriyooday magaalada London oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanaa.